Munaasibadan oo ka qabsantay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Wajaale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, maalgashiga, isgaadhsiinta iyo weliba ganacsatada magaalada Wajaale. Ujeedada kulankan ayaa daaranaa shaacinta go'aamada lagu ballaarinayo adeegsiga lacagta shilinka Somaliland si bulshada ku dhaqan xuduudda Wajaale loogu dhiirigeliyo isticmaalka lacagta shilinka dalka, taasoo wax ka beddelaysa sarifkan cirka isku sii shareeraya iyo ganacsigan sii yaraanaya. Ugu horreyntiiba gudoomiyaha Baanka Dhexe, agaasimaha Baanka Dhexe, wasiirada madasha kasoo qayb galay, gudoomiyaha Wajaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, ganacsatada iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay isticmaalka shilinka Somaliland.
Baanka Dhexe Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo shantii sane u dambeeyey ilaa 2017-kii waxaa la sameeyey qiimayntii u horreysay ee lagu sameeyo degmadan oo ku saabsanayd isticmaalka lacagta shilinka Somaliland. Waxaa ka soo baxay warbixinta u horreysay qiimaynta ahayd in degmada Wajaale oo ah degmo ganacsi muhiimna u ah dhaqaalaha Somaliland ay muhiim tahay in lacagta shilinka Somaliland isticmaalkiisu uu noqdo mid ilaa iyo gun ilaa baar la isticmaalo.
Arrinkan isticmaalka shilinka sidii degmada loogu isticmaali lahaa maraaxil kala duwan buu nala soo maray. Runtii maanta ayay hawshiisii gebagaba tahay sidii koruqaaditaankiisa iyo socodsiintiisa iyo hirgelintiisu hadduu Alla yidhaahdo. Waa xafladiisii wanqalka ee maanta ugu dambeysay. Degmada Wajaale inay kow ka noqoto degmooyinka aada u isticmaala shilinka qaranka ee lacagteena shilinka Somaliland.
Shilinka Somaliland oo baahi weyn looga qabo runtii degmadan Wajaale, taasoo ku timid cabashadii ka timid ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan degmadan oo runtii in badan soo socotay markii uu fadhiisan waayey sarifkii wax lagaga iibsan jiray, lacagtii wax lagaga iibsan jiray Wajaale.
Urur ahaan waxaanu aada ugu faraxsanahay go'aamada maanta ka soo bixi doona halkan in annagu kow ka noqon doono oonu hirgelin doono qaybteeda Wajaale ee ururka joogta, inaanu mar walba aan anagu hirgelin doono. Runtii dadweynaha reer Wajaale waxaan leeyahay lacagta aynu leenahay waa shilinka Somaliland.
Awaamirta ka soo baxdana waan socodsiin doonaa.
Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo madaxda qarankaba way ku ammaanan yihiin in muddadii u dambeysay ay isu miisaamaan dakhligooda, wixii soo gala iyo wixii ka baxaya, oo ay sabab tahay ama ay gundhig u tahay inay lacagteedu noqoto lacag fadhida. Ka ganacsata ahaana de maanta waynagu xishood inaynu idhaahno degmadii inoogu weyneeda ganacsigeenu lacagtii Somaliland ka hirgelinayna. Waxaan malaynayaa kelmaddaasa inagu filan.
Maanta waxaan u arkaa anigu guul. Maanta waa guul mar haddii shilinkii Somaliland laga hirgeliyey Tog Wajaale. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan runtii guddoomiyaha bangiga ku hambalyaynayaa at last inuu hirgeliyey shilinkii Somaliland magaalada Togwajaale.
Loo sheegay maanta waxaynu halkan u joognaa waa ballaarinta iyo fidinta adeegsiga shilinka Somaliland ee nolol maalmeedka degmadan, degmo ganacsiyeedka Wajaale. Hore shilinku u joogay, laakiin si kooban baa loo adeegsan jiray. Waxaan se rabnaa iminka in dhammaan wixii la xidhiidha mucaamalaadka nolosha ee Wajaale gudaheega inuu shilin noqdo.
Iskuullada wax kasta dollar baa lagu bixin jiray. Arrintaa waan ku guulaysanay ilaa xad. Markii la xidhay moogtahay, lagu xidhay moogtahay $100 wax ka yar inaan lagu wax iibsi lagu samayn. Run ahaantii ummad kastiba dee lacag bay leedahay, lacagaha baanan baa lagu kala beddeshaa iyo xawaalado, laakiinse waddan kastaba gudihiisa waxa wax laga iibsadaa lacagtiisa. Doolarka inaan leenahay baan moodnay, birtan inaan leenahay baan moodnay, ma lihin laakiinse.
Marka runtii annaga bangi dhexe ahaan fariintayadii ugu dambeysay ee aan u jeedinaynay ganacsatada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale waxay noqonaysaa War-saxaafadeedkan aan idii akhriyi doono oo runtii dhaqangal noqon doona wixii maanta ka dambeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo cugsanaya qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 4aad iyo 61aad ee xeerka baanka dhexe ku aasaasan yahay ee 14 54 2012-kii, oo tilmaamaya dhammaan qodobadaasoo tilmaamaya in Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu uga mas-uul yahay qaranka hogaaminta siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka, dejinta, hirgelinta siyaasadda lacagta, taageeridda siyaasadda guud ee dhaqaalaha qaranka iyo ilaalinta amba daryeelidda lacagta shilinka Somaliland, taasoo ah amba ka mid ah runtii astaamaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacagaha waddanka lagu isticmaalo ee doolarka iyo birta iyo kuwa kale iyo shilinka Somaliland, innaku waxaynu leenahay dee shilinka Somaliland. Marka horta waxayna aan isticmaalno, intaynu dad qalaad waxooda isticmaali lahayn, keena aynu isticmaalno. Kaas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, markaynu isticmaallo shilinkeennu qiimuu yeelanayaa. Qiimaha wax walba wuxuu ka dhashaa dalabka iyo haynta.
Waa Jacfar Awil Hareeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.